Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta noo fiirsadaasa telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka kale noo dhegansada raadiyaha, waybaha ka dhawaadasana barnaamij gaare ama waraysi gaare oo una lawaaldhado doonna wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane wasiir Axmed Sheekh Maxamed Laxoos oo ka maga dheer Axmed Mashruuc. Wasiirka wali walkuweydii doogna haddii Ilaahay idama walqobadka wasaaraddaas, dabcan muddada kooban use wasiirku ka iyo wasaaraddaas wasiirka wala aan qobsoomi iyo weliba shaqada rasmiga ah ee wasaaraddaas iyo qobadaas in muhiimadda bulshada iyo in lata intaas iyana mayle raisiyada aan ku hadalo doogno. Wasaaradda sida wasiirka nin sheega doono, dabcan way howlo badan ku hayta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Tanbaydhabo oo un hataba ka sugugna. Wasiirka marka hore ha ka dhawaaya telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kureedna waliba un guda gala doona waraysiga gaarka ee wasiirka. Mudane wasiir, ha ka dhawaaw telefishinka, waana idaa aan ka faraxsagna geek inuuna fursad aan helna inaad ka waraysana. Marka horena ha kii dhawaayan telefishinka.
Mahadsanid, waa dhawaa.
Hagaag, mudane wasiir, idda madi la galo mado hore lagu galay albaabka bulshadana fiirsadaas isla markaasina dhegansadaas, way bal si guud ahaan aan ka sharaxaase shaqada wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, shaqadiiya walay eto iyo wala macno ah iyo aan ka fadhiida ummato Soomaaliyeed, gaar ahaan ummato Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa, bogaadinayaa telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimihiisa, dhammaan saxaafiyiintii, kaamirstayaasha iyo inta ka shaqaysa oo dhan, anagoo ku bogaadinaya muddadii telefishinkan uu jiray inuu qabtay hawl baaxad leh, aanan aada ugu faraxsannahay barnaamijyadiisa kala duwan iyo dadka ka shaqaynaya daacadnimadooda iyo howlkarnimadooda intuba. Hambalyaan idin leeyahay. Taa markaan intaa kaga tago, waxaa weeye wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka koowaad waxa weeye, sida magaceedaba laga dheehan karo, waa howlo guud. Waxay ku shaqo leedahay dhammaan howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhismaha, hadday tahay kuwa dowladda ah oo dowliga ah oo hay'adaha dowladda ah, xarumaha dowladda guud ahaan, iyo hadday tahay kuwa bulshada oo adeega bulshada lagu qabanayo, even guryaha privacyka ee dadku ay leeyihiin. Waxa weeye shaqooyin badan ayay ku leedahay arrintaa. Marka waxa weeye waa Koonfur Galbeed oo dhan arrin qusaysa weeye. Wasaarad walba, hay'ad walba iyo shacbiga Koonfur Galbeedba waxay la leedahay shaqo baaxad leh. Horta shaqadaasaa weeye. Midda labaad, waxay Koonfur Galbeed mas-uul uga tahay dhulka iyo guryaha dowladda. Waxaa jira runtii wax weligeed jiri jiray weeye, dowladaha federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo kulli shuruuc sharciga dhulka la yidhaahdo oon xukuumadda ka baas garaynay oo caddaynaya habraaca dhulka iyo awoodaha dhulka. Runtii muddadii aan hadda anagu joogay wasaaradda, waxaa noo suurta gashay inaan sharcigaas horgeyno golaha wasiirada oo ay baaskareeyaan. Waxaa hadda la sugaynaa baarlamaanka cusub markuu fadhiisto inaan kalfadhiga koowaad aan geyno, haddii Alla idmo, sida uu u dhaqan galo, kaas oo nala wadaaga waxaa weeye dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Waana sharcigaas khubro ay ka qaateen Soomaali iyo hay-adaha caalamiga ahee nala shaqeeya sida UN Habitat, IOM ay ka mid yihiin oo barnaamijkaas habeyntiisa iyo nidaamkiisa. Taa marka waa xagga shaqada guud iyo hawsheeda. Muddadii aan wasiirka ka ahaa wasaaradda howlaha guud, anigu markaan xilka la wareegay waxaan ugu imid shaqaalo rasmi ah halka agaasimaha guud oo ay naga caawinaysay World Bank oo shaqaalaha rayidka ah wasaaradda iyo dhowr voluntary ah. Run ahaantii waxaad garan kartaa muddadii ay jirtay dowladdii Koonfur Galbeed horey u shaqaynaysay inaan wasaaradda shaqada iyo adeegii weynaa ee bulshada looga baahnaa inay qabata ay ahayd inayna qabanin oo ayna shaqaynin. Mar haddii shaqaalihii shaqayn lahaa ee hawshaa qaban lahaa bay halkaa ka taagnay. Naga xoogga waxaan saaray laba qodob. Bilowgii ugu horreeyey inaan horta laba sharci oo sharciga wasaaradda iyo kii dhulka inaan diyaarinno, horgeyno golaha wasiirada. Labo, qodobka labaad oon qabanay waxaa weeye inaan wasaaradda shaqaalo tayo leh oo hawsheeda qaban kara u abuuro. Waad ogtahay wasaaraddan waxay u baahan tahay aqoon-yahan injineere ah oo kala gedisan oo shaqadaas qaban kara oo waxa bulshada loo qabanayo iyo kontaroolkeeda iyo hawsheeda iyo fulinteeda intuba qaban kara. Runtii wakhti bay nagu qaadatay, hase ahaatee nasiib wanaag annaga oo hay-adaha caawiya dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda howlaha guud, aanu ka codsannay inay barnaamijkaas gacan naga siiyaan. Nasiib wanaag hadda ilaa 25 xubnood oo shaqaale ah oo kuwana contractigoodii aan saxiixnay, kuwana mushaarka qaataan ayaa maanta ku sugan wasaaradda howlaha guud oo Koonfur Galbeed. Ay 7 injineero yihiin, weliba injineero aan soo xulay oo aqoon sare leh, oo aqoon sare leh ku filan hawshaas, noocyada kala gedisan ee injineerigana aan ka soo qaadnay si ay isku kaabaan. Marka hawshaas waa hawsha muddadii sanadka ahayd bisha dhinayd ee aanu shaqaynaynay waxa noo qabsoomay weeye.
Aad iyo aad, mudane wasiir, wali dheegane yani dadkii hore iyo dadkan hataba la dheegay dhulkun dhulkii howlaha guudu la leeyay. Wasaaradda howlaha guud yani in bulshada way u baahan yihiin lan sharaxa oo dhulkun dhulkii wasaaradda howlaha guudoo la ere ama dhulkii guudoo la leeyay. Marka wasaaradda yani macnaha wayba ma wakiil ku etaa boosaska dowladda la tala wakiil ku etaa, mase kale dhulkan guud ee Koonfur Galbeed oo yacni labiyowjay hoolashay reedan dhisowjay, bal si ummato iyadoo aan ka fahmaan arrintaas aan kor injilcib, wasiir.
Dowladda Koonfur Galbeed waxaa weeye dhulkeeda waxaa uu hoos tagaa, mas-uul ka ah wasaaradda howlaha guud. Markii dhul la qorsheynayo in la deegaameeyo, deegaameyntiisa, xadaynteeda, naqshadaynteeda, bixinteeda intuba waxaa iskale wasaaradda howlaha guud. Markaas oo intaa loo sameeyo ayaa adeegaas uu degdegahayaa oo maayurka magaalada iyo degmooyinku ay markaa iyada ah dowladda hoose bixinteedii, shakhsi dhulsiintii iyo hawshii arrinkaa imanayo. Laakiin dhulka iyo mas-uuliyaddiisa iyo bixintiisa iyo magaaleyntiisa iyo qorshihiisa intuba waxaa iskale wasaaradda howlaha guud oo dowladda Koonfur Galbeed wakiil looga ah.
Dhulkun dhulkii howlaha guudu markii la leeyahay meeliga jeeda, tusaale ahaan hantada dhulkan dhulkii wasaaradda howlaha guudu, tusaale ahaan boosas dowladda lata iyo wakiil ku atuwa ma shaqada?
Boosaska dowladda ay leedahay ee horey u lahayd waxaa weeye waxay hoos tagaan dhul wasaaradda howlaha guud keliya maaha, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhan dhulkii ay leeyihiin waxaa mas-uul ka ah wasaaradda howlaha guud. Midda labaadna waxaa weeye oo dhulka Koonfur Galbeed meel kastoo ku yaallo mas-uuliyaddiisa iyo hawshiisa waxay hoos tagayaan wasaaradda howlaha guud. Marka waxaa weeye La qorshaynayo guryeyntiisa iyo hawshiisa, iyadoo weliba shaqo kule macalbooska bixintiisa iyo hawshiisa ay wasaaraddu qayb ka tahay. Markaas ayaa maayarada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dowladaha hoose ay galayaan. Laakiin dhul weyn oo la bixinayo iyo sharciyeyntiisa iyo naqshadayntiisa iyo town balaanka magaalada dhisideeda, waxa weeye hawshaasoo dhan waa hawl wasaaradda howlaha guud leedahay. Hadday tahay jidayn, hadday tahay meelaha ku habboon caafimaadka, meelaha ku habboon saldhigyada booliiska, meelaha adeega bulshada laga doonahayo iyo guryaha la dhisahayo qualitigooda iyo hawshooda, iyo in meesha in guriga noocaasa laga dhiso ay mudan tahay, iyo inay dhismahaas uu yahay dhismo dhab ahoo lagu noolaan karo, ogolaanshaheeda, fasixideeda, intaaba waa hawl ay wasaaradda howlaha guud leedahay wey.
Waayahay mudane wasiir, iyada kiin fahnay, bulshadan eed yaa rajeeya iyo fahmeen macnaha iyo weliba wala shaqada iyo shaqadaas wasaaradda. Su'aale web waha way aragaanaha mashaariic ugu weyn oo dabcan reer indhisowka dalka ah oo dabcan mararka qaar la saxiixayo howlo dareeran. Mashaariicdaas ugu weyn inta badan gobolka Banaadir hoolis meel right inka dambaytay darad la shal saxiixday oo magaalooyinka Baydhabo iyo magaalooyinkaas kala dhan la ka dhisay lahay. Hoolasay hool wasaaradda ilaa inta ku warqabta shaqadaas?
Waa mahadsan tahay. Waa jirtaa arrinta iyada ah. Mashaariic dhowr ahoo sanadkan bilaamahaya ayaa jira oo wax laga qabanayo dib u dhiska Koonfur Galbeed, khaasatan jidadka oo baahi weyn u qabto bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Mashruuc hadda la bilaabayo oo shaqaalihiisii xitaa qaar dowladaha hoose la qaatay ayaa jira oo hawshiisa aan soo wadnay muddo dheer, lana dhisi doono jid isku celceliskiisa 21 kilomitir ah, sideed wado oo Koonfur Galbeeda laga samayn doono. Jidkaas waxa weeye waxaa hawsheeda bixisay World Banka oo barnaamijkiisu wuu bilaami doonaa insha Allahu. Waana afar magaalo madax oo dowlad goboleedyada. Muqdishoa ka mid ah caasimadda, waxaa ka mid ah Baydhabo, waxaa ka mid ah Kismaayo iyo Garowe. Barnaamijkaas waa mid horey soo socday oo dhowr sano hore soo socday. Hawshiisa waxa weeye isaga waxa weeye way bilaamaysaa dhowaan haddii Ilaahay idmo. Mashruuc kaloo ballaaran oo kaa ka ballaaran oo kii hadda maalin dhaweyd prime ministerku uu ka hadlay ahayd ayaa jira oo iyaduna baaxad weyn ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Marka kaasna sida uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey ama amray, waxa weeye isku tag ayaa dhici doona dowladaha maamul goboleedyada iyo federaalka oo barnaamijkaa dib loogu eegahayo. Midkan hadda socday bilaabistiisa waxaan filahayaa isbuucan hadda soo socda 8-da ilaa 10-ka shir Xamar ka dhici doona ayaa jira oo wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed ay qayb ka noqon doonto oo laga hadlahayo barnaamijkaas sida loo horumarin lahaa loona dhaqaajin lahaa.
Waayahay, magaalada Baydhabo oo ay oo hata caasimad ku meeldeerinka Koonfur Galbeed way fursadan helay mashruuc waada sheegas oo dabcan oo wasaaraddana nooc maaha karkareedi Baydhabo. Markii ada fiirida dabcan hata lamadun birna hakada dareerta ka argaani may sanagada doonto Baydhabo, macnaha Baydhabo noocee nagadaas hadda jidadkaas hel?
Waxa weeye Baydhabo oo caasimad ah oo magaalooyinka caalamka ka mid ah ayaa noo qorshaysan in aan soo saaro. Waxaa gacanta ku hayaan Baydhabo sida ay noqon doonto sanadaha soo socda ee ay u qorsheynayso dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa iyadoo injineeradii iyo shaqaalihii iyo ay joogaan naqshadaha laga sameeyey iyo sida ku talagalka uu yahay iyo jidadka iyo adeega bulshada iyo qurxinta meelaha jidadka ahoo deegaanada bulshadu ay isticmaalaysa, intuba waxbaa nooga qorshaysan. Insha Allaahuna waxaan rajaynaynaa waqtigan dhow oo soo socda Baydhabo oo la tartamaysa caasimadaha Soomaaliya ee dowlad goboleedyada kuwa ugu waaweyn, awalna ka ahaydba dee magaaladii Saddexaad ee Soomaaliya ahayd inay lagu talagalo in ay noqoto magaalo muuqaalkeeda iyo nolosheeduba kuwa ugu sarreeya Soomaaliya ay ka mid noqoto Ilaahay idamkii. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba qorshay ka leedahay barnaamijkaasna. Waxa weeye waa soo bandhigi doonaa ku talagalkiisa iyo qorshihiisa, waana wadnaa istiraatiijiyaddaas.
Waayahay, mudane wasiir, dadka markii la dheego howlo la qobaday, mashruuc yar la fuliye, wali masqantiyo imaanyo markiibaha ka degdegaase hool yacni gandaraas la ka qaadadayo, shaqada madi la qobado lama beri kubacdaba meeliya kanagadaas, hoba jid iyana jidka burbur, hoba dhisme etaana dhismada la dhisay, yacni markii dadka dhisaayaan ku tabaayaan walbahan ku hirna duduman, yacni dadka markiiba masqantiyo walaasaha ka dhiye. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya mashaariicdan hata galanta la kahaay ma inku qorshaysan, yacni wal jidadkii madi hore marya nagadaayana mase wal oo legacy isinku ku tabaasan oo yacni ummato dhaxal un reebayo, yacni wadadii lanku tiragalay oo saxdee mara nagaaya?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay wasaaraddu maanka ku hayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna uu awaamiir cad ka bixiyey barnaamijkaas. Waxa weeye waan aragnay mashaariic badan oo wax ku ool ahayd oo dhaqaalo ku baxay oo laga fuliyey Koonfur Galbeed oo maanta aanan maaragtay aan bulshadii waxba ugu fadhinin. Arrintaa iyada ah waxaa loo sameeyey wasaaradda barnaamijkeeda, injineeradeeda, quality control oo aanu waxa weeye hawshaas waaxda quality controlka oon si weyn u dhisayno, oo runtii aan ku ballansannahay inaan iska kaashanno hay-adda ILO ay qayb weyn ka qaadato. Waxa weeye arrintaa iyada ah wax walba oo la dhisahayo waxa weeye waxaanu doonaynaa in ay u fulaan sidii loogu talagalay, iyada oo la kontaroolahayo, quality control la marinayo, hadduu jid yahay iyo hadduu dhismo yahayba, oo wixii la geliyey ku talagalkiisii iyo wakhtigiisii inuu qaato aan rabno. Waa jirtaa wadooyin la dhisay, waa jiraan xarumo la dhisay oo dhaqaale ku baxay oon hadda maanta active ahayn oon shaqaynaynin. Waxaana hawsha iyada ay tahay ma jirin cid hay-adda wax bixinaysa iyo kambaniga bixinaya iyo maamulka markaas degmada ama gobolka ama hay-adaha dowladda ee loo dhisahayo samaynaya, injineeradana iyagaa keensanaya. Marka cid waxaanu kontarooleysa quality-ga waxaan wixii laiskugu talagalay ee la sameeyey ku wanaagsan lahaa ma tahay oo shaqadaas qabanaysa adeegaa ma jirin. Hawshaa inaan qabanna ayaa noo qorshaysan. Waxaan u abuuray injineeradaas iyo shaqaalahaas micnaha leh ee hawshaa qabanaya inay bulshada u adeegaan, laguna kontaroolo howlahaas hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ahee wax bixiya, deeqaha bixiya, inaan hawshaa control. Waxaan kuu sheegahayaa inay hawshaa iyada ah weli hay-adaha qaar ay arrintaa iyada ah ka dhaga adeegahayaan oo inay wasaaradda howlaha guud soo maraan oo ay kala shaqeeyaan barnaamijkaas dib u dhiska dalka iyo dhismihiisa, iyaga oo kambaniyo iyo maamulada la dhiilgaraynaya. Waxaana horey u jirtay oo arrintaa khaldaysay wasaaraddoon shaqadeedii muddadii aan shaqaynin saan kuu sheegay. Laba, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada muddo burbur baa dhacay, dowlad la'aan fara badan baa dhacday. Dowlad la'aantaa markay jirtay waxa weeye guddoomiyaasha degmooyinka waxay iska noqdeen madaxweyneyaal, wax walba ayagu go'aan ka gaadha, wax walba ayagu sameeya. Hay-adihii meelay ku dhuuntaan ilaan cid aqoon u lahoo meesha waxa ay qabanayaan ku kontarooshaa jirtee ma jirto. Meeshaa marka waxaa ka soo baxay duleel iskugu dhugnay kambaniyaal. Waxaa jira haddanana hay-adaha iyo u dhaxeeya shacabka oo ayaga laftigooda ku bahaloobay waxqabadka ay bulshada u qabanayaan iyo hawshooda oo ka dhuunta nidaamkii inay maraan. Waxaasoo dhan halgan baan kula jiraa. Waxaanan doonaynaa haddii Alla idmo si dhow hay-adaha dowladda, degmooyinka, gobollada dhammaantood inaan si sharciga waafaqsan oo wada jir ah Oo cid walba shaqada meesha ay ka lahayd ay ka qabanayso in loo qabto, si dalku howlaha laga qabanaya ay u noqdaan kuwo dhaxalgal ah oo mustaqbal ah oo bulshadu qayba qayb ay ka dhaxasho, hadduu jid yahay iyo hadduu guri yahay intuba. Taasaana sida sharciga ah ama nidaamku uu yahay ay tahay awaamiirta golaha wasiirada ka soo baxday Koonfur Galbeed, madaxweynuhuna uu go'aamiyeyna ay qayb ka tahay.
Hagaag, weli way wareysadahaynaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo riidan dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Mashruuc. Iyadana aan mahadsanyihin wasiirkeen uusu waqtigan nasi. Wasiir, baahida hadda teegan oo anka badan waliba waa horta wasaaraddan howlaha guud shaqadeeda. Shaqadun yacni shaqo isin hay'ad iyo dadka lewal ku sugaasana mase kale shaqadan aan qorshaysteen dadka naftirsho, maadaama shaqada laqobadaha iyo hooliyo eta in isin la kulantaano, awareness camal suubidaano ama wacyigelin suubidaano, bulshadii la dhex galo, yacni hay'ad iyo dadka lewal ku sugnee dadka nafarjo iska tiirsanaadaan, yacni arrintaas bulshada kula hadaleena?
Horta sideedaba dowladda Soomaaliya ee federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, qorshayaal ay soo dejiyeen oo dadka dalka Soomaaliya markiisii hore iskaa wax u qabsaa lagu dhisay inta badan. Haddana iyagoo qorshahaas ka duulahaya, isxilqaan qorshe la yidhaahdo ayaa jira oo waddanka Soomaaliya ka socda oo caasimadda ka socda. Arrinta qodobka igu muhiimsan oo kulankeennan inaan kaga hadla aan doonahayana waa isaga weeye. Waxaan rabnaa oon u soo jeedinaynaa bulshada Koonfur Galbeed inaad cid wax ka sugto oo aad tiraahdo hay'ad hebel, wadan hebel yaa wax ii qabanaya, waxa aad adigu haysato inaad wax ku qabsato ayaa muhiima. Shilin lagu daray shilin lagu sii daray shilin kale ayaana dalka iyo dadka wax u tarhay. Marka inaan isku tashanno oo si isxilqaan ah aan u dhisanno dalkeenna oo aan wax uga qabanno. Baaq aan ka bilaabahayo xukuumadda iyo hay'adaha dowladda dhammaantood oo inaan annagu u bilowno bulshada Koonfur Galbeed inaan si isxilqaan ah aan ku dhisno oon wax kaga qabanno, oo aan hadda qorshaynay soona cabiray waxa ku baxahaya iyo baahidiisa. Waddadan hadda saldhigga booliska hormarta oo madaxtooyada soo gasha inaan ku bilowno in aan isxilqaan ku dhisno runtii, iyadoo wasaaradda howlaha guud hormuud u tahay oo ay bilaabayso, wasaaradaha kale iyo hay'adaha dowladdana aan gacan geysano. Waxaa kaloon u baaqaynaa in aan meelo badan si aan ku dhisno, oo haddaba isxilqaankaas waxaa ku dhammaaday suuqa weyn ee qudaarta, wadooyin laga dhisay oo si xilqaan ah ganacsatada iyo maamulku iyagoo iska ka tashanaya ay dhiseen, annagu aan u furay. Kadibna aanu kormeerkii ugu dambeeyey hadda aanu ku soo gabagabaynay oo xarig kaga jaray. Waxaa weeye sidaa kuwa ay active u noqdeen baan rabnaa kuwo badan oo dadku ay isku tashanayso. Marka bulshada Koonfur Galbeed, hadday yihiin ganacsato, hadday tahay xogsato, hadday tahay dadweynaha, cid walba inay isxilqaanto oy dalkooda dhismihiisa ay wax ku darsadaan, oo adduun iyo aakharaba ay liibaan u tahay. Wax dadka u dhaxeeya waxa aad gashato waxa ugu falli badan uu yahay, cid walba oo wanaag ka heshana ay ajirkeeda wax ku leeyihiin, karaamada iyo nolosha iyo muuqaalkana uu qayb ku yahay. Marka hawshaas waxa weeye isxilqaanka ah, iyadoo awaamiirta madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tahay oo wasaaradda ay mas'uul uga tahay, qorshaha isaga ah ayaanu rabnaa inaan si isxilqaanka isaga ah meelo badan aan ku dhisno, una horkacna bulshada, annaguna gacantaanada aan ku bilowno iyo waxa aan heli karo.
Fadowku ka hor marka wasiir, bulshadii dhexgaleena sida wal anfadaayan baahidii oo meelo roog meelo muhiimka ee wal lagu gobodow, yacni lamba meeli indoranga hogodee la erahi bulshada dhexgaleena aramooga si kula sheekaysateen amase kale hatalay baaq hawada maryahay?
Horey waan wada hadalnay guddiga ganacsatada ee kambaniyada wax dhisa ee Koonfur Galbeed. Arrintaa waan ka wada qayb qaadanay. Maamulka gobolka iyo degmadana waan ka wada hadalnay. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdana Runtii waan ka wada hadalnay oo shir gole wasiiraha baan kaga wada hadalnay. Kulan intaa ka ballaaran baa noo qorshaysan oo dadka actariska ee muhiimka u ah, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay curin, intubana aan rabno inaan ku casunno oo ballaaran ayaa noo qorshaysan. Maalmahan nagu soo socdona hawshaas ku daahfurayno in aan wadatashi buuxa kala yeelanno meelaha baahiyaha waxqabadka ahee degdega ah ee bulshada ay u baahan tahayna. Waxaa gacanta ku haya soo diyaarintiisa iyo qorshayntiisa injineero iyo shaqaale wasaaradda oon u xilsaaray oo ayaguna mar dhow kulankaa soo hordhigi doona meelaha ugu nugul iyo waxyaabaha ku baxahaya iyo sida wax looga qaban karo iyo waxa waxqabad ay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa hawl aan gacanta ku hayna hadda oo maalmahan nagu soo aadan aan rabno inaan daahfuro.
Hagaag, mudane wasiir, Koonfur Galbeed Soomaaliya bileeranta waa sida gobol baahiyaha iyo qaban, tusaale ahaan Bakool iyo Shabeellada Hoose, hata baay ku hadalnay, baahiyaha iyoona Shabeellada Hoose iyo Bakool qaban, markii isan qiimayteen baahidii inta yaalayoon, yacni inta dhunto?
Wallaahi baahidu meel walba way jirtaa. Shabeellada Hoose mashaariic xoog laba ah hadda ka socota, inkasta oo ayaga laftigoodu aan kuu sheegahayo doorkii wasaaradda howlaha guud loo buuxiyey. Laba waxa weeye maamulada oo ku taga marmarka badan iyo hay'aduhu dowlad la'aantii oo daaragti u dhaadhaca, iyaga oo wasaaraddii iyo hay'addii u samaysnayd hawshaas inay qabato hareer marhaya, oo aan saan ii sheegnay inaan barnaamijkaa ku saxna doonayno. Waxaan rabnaa hadda dowladaha hoose inaan arrintaa iyada ka wacyigelinno oo town plan u samayno oo qorshayaal u samayno. Qorsho hore oo waxaa jiray Bay iyo maaragtay Buur iyo Diinsoor halkan seminaar wasaaraddu ugu qabatay. Hadda berrito safar aan aadi doonaa jira Bakool oo Xudur aan tegi doono, oo degmooyinka Xudur, Ceel Berde iyo Waajid dowladaha hoose aan ayaduna ugu qaban doono haddii Alla idmo. Mid kaloo ku xiga oo Baraawe iyo Afgooye iyo Marka aan u qaban doono ayaa jiri doona. Marka saas ayaan wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay aqoonsiin loo aqoonsiinayo magaalooyinka sidii loo qurxiyo, town plan loogu sameeyo, qorshayaal loogu sameeyo baan qabanaynaa haddii Alla idmo. Waxaana jecel lahay sida ugu habboon ee ugu wanaagsan inaan u maarayno si dhow wada shaqayn buuxda oo degmooyinka iyo gobollada iyo hay'adaha wax qabanaya iyo hay'adaha dowladda oo dhan si buuxda oo bulshada loogu adeegahayo oo waxtar u noqota inaan u wada qabanno haddii Alla idmo.
Hagaag, haddii aanan qaldanayna, wasaaradda wayba rusqud siyaase ee injineerada tusaale ahaan oo wadanka ku shaqeeya sida dhismooyinka iyo jididka iyo walaaga lamid ah. Marka qaabka injineerada oo wasaaradda in shaqeeyo markii lagu reeba haan kale injineeryaalka ee beledka roogan, Koonfur Galbeed guud ahaan roogan, si aan wada shaqeeyasan mayna yacni tayadiyo kula dareertan sidee waa aqoonti?
Waa mahadsan tahay. Waaxaha aan dhisnay oo hawsha iyada ah qabanaya wax ka mida ayaa u xilsaaran hawsha iyada ah, waana run injineerada Koonfur Galbeed ka howlgala in ruqsad ay siiso wasaaradda howlaha guud, kontaroosho aqoontooda iyo fayaqabkooda, oo si walba in qofkii la ogaado inuu qof kuwa hawshaa uu qabanayo aqoonteediina leh waayo aragnimadeediina leh. Marka barnaamijkaas waxa weeye gacantaan ku haynaa. Waxaan rabnaa si buuxda in injineerada ka shaqaynaya Koonfur Galbeed, hadday hay'ado wataan, hadday shakhsiyaad barayfada u shaqaynayaan, hadday maaragtay xoogsato shaqaysato oo maalin walba wax soo baxa ay noqoto, intuba ay noqdaan. Waxa weeye hawsha iyada ah waxaa noo qorshaysan inaan diiwaangelin ka samayno, isla markaana ruqsad la siiyo qofka hawshaa qabanaya, isagoo la ogyahay hawsha uu qabanayo, laguna kontaroolaya hadda kadib haddii Alla idmo.
Hagaag, lanweta dabcan expert ama khabiir ee wadankana dabcan muddadii Dhibaatadan ku jartay dhahroogay ka dhex shaqeeyay sida inkama aquulsan oo dadka iska katalada koran danoosho, yacni howlaha guud ana iyo wada qabsado koran, sida iska walan qabso iyo barnaamijkan isxilqaan hata dareer iyo qaabka anka ma aqoonsan dadkan Koonfur Galbeed Soomaaliya walka qabsado koran oo anka fudud may keelaata, mudane wasiir?
Waxaa weeye, haddii dalku madax buu leeyahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ka bilowdo, golo wasiire ku xigo, baarlamaan ku xigo, gobollo iyo degmooyin. Haddii dadka u adeegahaya bulshada, dadka madaxweynaha markii laga bilaabo ilaa ka ugu hooseeya ee shaqaynaya waa shaqaalo u shaqaynaya bulshada Koonfur Galbeed oo adeega u ah. Marka horta in sidaas dadkuna u fahmaan, cidda talinaysana ay u fahanto inuu adeego u yahay shacabkaas. Marka iyagoo shacabkii lala tashanayo, lala wadaagahayo, aqoon-yahankiisii, ganacsatadiisii si dhow loola wadaagahayo, in laysku tashado. Bini'aadanka waxa uu ku cibri qaato oo la tusay ayaa Ilaahay uu u dhigay, uu soo ifbixiyey inuu ciddii wax isku tagtay wax isku dayday samayn karto. Aboor ayaad aragtay oo jileeciisa, nuweylkiisa, tabaryaridiisa, haddanana waxaad aragtay ee dudubooyinka u dhisa. Waxaa loo keenay waa cibro in bini'aadanka uu hadduu niyad yeesho inuu wax qaban karo uu qaban karo. Shinni ayaad aragtay oo waxaad aragtay intay samaysay, waxaad aragtay laga isticmaalay, waxaasoo dhan waa cibro weeye. Marka annagoo taa ku talagalayna inaan gacmahaysa saaranno oo aan dhahno waxba ma qabsan karo oo in wax naloo qabtaa la rabaa, hadday tahay dhismo, hadday tahay beero, hadday tahay xoolo, hadday tahay kaabayaal dhaqaalo, wax aanan qabsan karin oo aanan hormarsan karin haddii ismaqal uu yimaado, isla markaana wadajir loo shaqeeyo, waxaan la qaban karin ma jiro. Marka shaqada ugu wanaagsan waa in si dhow loo wada shaqeeyo, aan ku talagalno dhulkeenna inaan dhisanno, horumarsanno. Hadday amni tahay inaan amnigaasi wada jira wax oga qabanno, oo haddaanan la iska kaashanin oon shacbigu iska kaashanin iyo dowladdu iyo ciidamadu, amni noo hagaagahaya ma jiro. Hadduu amniga hagaagana ruux walba meeshiisa ku saamayn. Hadday tahay wax soo saarka iyo barnaamijkiisa, haddaan la iska kaashanin, hadday tahay horumarka, dhismaha, qurxinta magaalaynta guud ahaan, ismaqal iyo waxa weeye wax isku darsi oo dadku intuu wax isku darsado uu xoog. Beeraha markii Soomaalidu dhaqankeedii hore iyo hawsheeda la sameeyo, waxa weeye waxaan arki jiray wax la goob. Marka la beerta si fiican loo falo, ilaa beeralayda oo dhan baa hal mid bay maalin isku imaanayso oo gelaysaa. Xooggaa la isku daray iyo isbiirintiisaas waxa weeye muhiimadda uu leeyahay waa la garanaya. Marka annaga taan ku baaqayna waxaa weeye dalkeenna inaan dhisanno, aan u istaagno, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan bulshada u adeegno. Wax meeshiisii taagan ma jiro. Wasaaraddaydan ka bilaabay, wasaaradaha kaleeto, hay'adaha dowladda guud ahaan sidaa weeye. Dhismayaal badan oo degmooyinka, gobollada iyo caasimadda kumeelgaarka ahba ka socdo ama la fuliyey baa jira. Marka runtii maalin walba tallaabaa horay loo qaadahayaa. Marka waxaan jecel lahay tallaabooyinkaas la qaadahayo inay kuwo ka sii baaxad weyn ay noqoto. Marka sanadkii hore ugu badnaa waxa weeye mashaariic la dhaqaajinayay, hawsheeda way jirtay. Isdhisid wasaaradaha oo la iskobcinayo iyo hay'adaha dowladdana way jirtay. Hadda waxaan rajaynaynaa sanadkan iyadoo waayo aragnimadii, isdhisidii, wixii la qabtay waa la qabtaye, wax weyn oo isbeddel ahoo muuqda haddii Ilaahay idmo in uu noo kordho oo uu dhaqaaqo haddii Alla idmo.
Waayahay, iyadaa mahadsanta mudane wasiir. Wasiir Axmed Mashruuc, gebagabadii marka may baaqe, may tale e, may tusaale e ada bulshada fariinta ada hayta ada hawada ka mariyaas?
Waxaan bulshada u marinayaa inaan aamino dowladnimo, iyada ayaa waxayna taraysa.
Inaan ku shaqayno si wada jir ah oy bulshadu u hoggaansato dowladdeeda, dowladduna u adeegto bulshadeeda. Inaan wax kasta oo la qabanayo u qabanno sida shuruucda Koonfur Galbeed iyo ka Soomaaliya dhigayo oo dowladnimada saldhig u ah. Inaan wada shaqayn iyo isku dhowaasho la abuuro. In hay-adaha samafalka ee wax bixinaya iyo maamuladu ay la shaqeeyaan xukuumaddooda, dowladdooda, hay-ad walbana shaqada ay qabanayso ay qaybteeda ka qaadato oo si wada jira loo qabto. Dalkeenna inaan u dhisanno si isxilqaan ah oo cid walba hadday cid awood xoog kusoo biirinaysa iyo hadday cid shilin kusoo biirinaysaba ay kusoo biirinayso, annaguna waan idinku hogaaminaynaa haddii Ilaahay idmo in sidii aad wax u qabsan lahaydeen aqoonteeda iyo fulinteedaba aan gacan idinka siino.
Mudane wasiir, kaasi waliba haayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reedan dhisowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Axmed Sheekh Maxamed Laxoos oo ka magac dheer Axmed Mashruuc. Kuma hadnagaana wasiirka sida geesanimada leh su-aalogan iyo weliba sida yacni odaynimada leh uusa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, uusa anka baaqi in wadansho iyo dhisadan. Wasaaraddan waliba ayay mas-uul ku ataa nuuriyowka, aftiimiyowka iyo wanaajiyowka magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan. Ilaa keen kama hadnagaana mudane wasiir, way barajeeyana insha Allah mar dambe haddii aan isku hayno isbedel faylan wasaaradda soo badi iyo shaqo qabata.
Insha Allah, Ilaahay Ilaahay idinkiisa.